Cabdilaahi wuxuu ahaa madi, wiil iyo gabarhtoona lama walaalahayn. Hooyadii aabbihii waxay dhinteen isaga oo yar oo 7 jir ilaa 8 jir da'diisu meelaha tahay. Waxaa markaa noloshiisii kafaalo qaaday oo kaxeeyey adeerkii. Meeshu waa miyi, waa reer guuraa, xoolo dhaqata ah. Cabdilaahi waxa uu geela la raacay ilmaadeeradiisii waaweynaa ee geeljirayaasha ahaa, ayuu noqday dabadhoon. Dabadhoonku waa geeljiraha yar, wuxuu maraa nolol aad iyo aad u adag. Geeljiraha weyni wuu dhangadeeyaa, wuu dilaa, dhaxanta waxba kama huwado. Sidoo kale waxa weeye inta uu kaba iladaa way yar tahay. Noloshiisa oo dhanna wuxuu ku qaataa xerada geela horteeda ilaa iyo inta uu ka noqonayo nin reer leh. Cabdilaahi waxa uu ku barbaaray nolosha adag ee qallafsan, maadaamaanu isagu lahayn hooyo iyo aabbe, dabadhoonnada kalena uu kala sinaa in la dhangadeeyo oo la dilo oo uu dhaxmoodo oo roobku cidlo ka helo. Waxaa si gooniya Cabdilaahi qalbigiisa uga buuxsantay cuqdad uu naftiisa ugu sheekeeyey: waxaa lagu dilayaa agoonnimada iyo rajaynimada. Waxa uu arkay ilmaadeeradiisani inaanay u tudhaynin, geeljiruuna sidiisaba ma yaqaano sida loo naxo. Ninkaasi wuxuu ku barbaaray cuqdadaas iyo calool xanuunkaa, hooyo la'aantaas iyo aabba la'aantaas. Sidoo kale wuxuu ahaa shakhsi marka hore u dhashay qallafsanaan iyo aad adayg badan, oo dabeecaddiisu waxay ahayd dadka aan la fahmi karin waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan midnaba. Haddaba Cabdilaahi raggii ay iskuladka ahaayeen ee dhallinyarada ahaa dhammaantoodba waa ay wada guursadeen. Cabdilaahi muu guursan, sababta oo ah muu lahayn xoolo oo aabbihii iyo hooyadii waxba ugama dhiman. Waxa uu ahaa caydh moordiya, ehelkiisana kamu helin xoolo ay ku taakuleeyaan. Adeerkii isagoo nin roon ah ayuu geeriyooday oo dhintay. Waa adeerkiisii noloshiisa kafaalo qaaday. Ilmaadeeradii ayuu geela sidii ugu sii raaci jiray. Isagoo nin weynah ayuu geelasha iska dhex joogi jiray oo ka caani dhami jiray oo la waraabin jiray. Da'daa Cabdilaahi wuxuu ku gaadhay ilaa iyo 60 jir. Mid ka mid a nimanka ilmaadeerka ahaayeen oo tala qabeen ahaa, oo isagu markaa waxa weeye ragga meesha jooga cimaamadda u siday, ayaa isugu yeedhay intii Cabdilaahi ilmaadeerka runta alla ahayd. Wuxuu yidhi Cabdilaahi: waa inugu dulgaboobay intaasoo waxa weeye sannadoodna dee xoolaheenaas waxa weeye kusoo dhex jiro oo soo raacayay, waana ninkaa caydha ah. Nin walbaba intaasoo neefoo geela la kaalay, gabadh baynuu doonaynaa. Saasuu ku teliyey ninkaasi, oo runtii markaa ahayd taladii ugu wanaagsanayd ee lagu garab istaago nin nolosha caynkaasa soo maray. Intii uu yaraay oo dhan dee cuqdad baa ninka haysay oo calooshiisa buuxisay, oo in xoole laga bixin waayo, loo guurin waayo, oo ilmaadeeradii u kici waayeen, 60 jir inuu ku gaadhay waxay ku ahayd culays iyo calool xanuun iyo murugo ayay ku ahayd. Noloshooda iyo geeridooda muu kala jeclayn. Sidaas markay dhacday, Cabdilaahi geel baa la soo ururiyey, gabadh baa loo doono, geelii laga bixiyey, waa loo guuriyey, meel gooniya la dejiyey. Wax geela lama siin, laakiin xooga adhi oo kaala ayaa loo soo ururiyey, halkii baa la dejiyey. Muddo ilaa 3 sano ah markii uu joogay oo ay gabadhii inan u dhashay, oo inankaasi markaa da'diisu ay ilaa 4 jir meelaha tahay, adigu markii ay gabadhu inan unbay u dhashay, inankii oo ilaa 4 jir meelahaasa ayay gabadhii dhimatay, teedii bay noqotay, Allah u naxariisto. Cabdilaahi mar kale waxay isku soo baxsadeen cidladii. Cabdilaahi nolol adhi ma yaqaano, adhiguna xanyar buu ahaa. Markiiba wuxuu u kala geeyey reerihii nimankaa ilmaadeerka yihiin. Waxa uu inankii yaraa kula noqday markaa xeryihii geelo tuurtu ku qaatay. Geelashaasi isaga iyo inankiisuba ka caana dhami jireen. Muddo ilaa 6 sano ah ayuu geela kula dhex jiray oo inankii geela ku dhex barbaaray yaraa. Halkaa marka uu xaal marayo, habeen Ayuu shaydaan la teliyey Cabdilaahi. Waxaynu odhan karno dee waa shaydaan. Wuxuu qaatay talo aan qof miir qaba oo caqli lihi marnaba aanu ku tashanin. Cabdilaahi wuxuu istusay inuu doobnimo markii hore 60 jir kusoo gaadhay, ilmaadeeradii ay isagoo 60 jir ah gabadh u guuriyeen, inankaa yar uu dhalay. Haddana waxa weeye mar hadduu inan yar haysto aanay isku dayi doonin inay gabadh dambe u guuriyaan. Sidoo kale uu bilaa xoolo yahay. Halkee kugu dhow buu yidhi xoolo saad ku heshaa si aad gabadh kale u guursato? Xoole waxa kugu dhow yidhi markaa inankaagaa yar ee aad dhashay oo inta aad disho dhakada aad ka saarto waxa weeye dhallinyarada yarara kale ee dee geela raacda ama geela la joogta. Sidaasuu ku tashaday Cabdillaahi. Waa talo qofka miirka qabaa dee siduu ku qaataa ay adag tahay. Waa 60 jir Ilaahay inankaa yar siiyey, xaaskiisiina tiisii u timi oo geeriyootay, sida uu ku guursaday uu ogaa oo nimankan u kacay niman ay siman yihiin oo ay ilmaadeer yihiin, maadaama waxa weeye markii hore aan aada loogu jixin jixin, haddana waxa weeye si kastaba ha ahaatee ilmihiisii keli ahaa ee uu haystay wuxuu go'aansaday inuu isagu gacantiisa ku dilo si uu xoola uga helo oo dhakada uga saaro dhallinyarada yarara kale ee geela la haysa. Habeenkii dambe ayuu soo kaxeeyey inanku mar walba isagu la socdaa, meel markaa aan xerada geela ka fogeyn ayay soo fadhiisteen. Iska seexa buu yidhi aaba halkan. Inanka halkii agtiisii uu jiifiyey. Markii uu gam'ay ayuu go'iisii soo qabtay, madaxuu kaga qabtay, wuu ku baktiyey. Markuu arkay inay naftu ka baxday oo aanu far dhaqaaqday far nuucsata midnaba aanu lahayn, waa intaan geela la lisin, waa fiidkii hore, ayuu soo qabtay xaggii xeradii geela ugu dhoweyd. Wuxuu uhi markaa meel baan ka soo noqonayaaye, inankii waa halkaa jiifee, marka geela listaan soo kiciyo caana siiya. Ku yararaa geela joogu ku yiri. Waayi bay ku yidhaahdeen. Wuu tegey markaa isagii meeshii uu qabtay ma sheegi karo, laakiin meeshuunbuu ka fogaaday si waxa weeye mishinkan iyo qorshahan uu dhigay uu u fulo. Markii ay ku yararaa geeli soo maaleen, mid baa loo diro, lagu yiri bararada soo toosiye ki yaraa. Markuu tegey wuu la hadlay, wuu la hadlay, wuu la hadli waayey, wuu taabtay, dhinac walba wuu rogay, wuxuu arkay ninkan aan nafiba ku jirin, wuu qayliyey. Way soo yaaceen markaa kuwii geeli la joogay, way yimaadeen. Wuxuu war bal ilmahan eega, waa meyd, fiid care ayuu fidigeyba. Way shoogeen markaa, qaylay u dirsadeen markaa odayaashii. Waa la isugu yimi, wax allaaliya wixii dad eriyada ka dhowaa waa la isugu yimi. Waxaa la yidhi yaan la qaadin inta waxa weeye la isugu imanayo, ilaa intii waagu ka baryey halkiibaa waxa weeye uu yaallay, cidina ma qaadin, waa lagu hareeraysnaa si loo xaqiijiyo sida ay waxaan u dhaceen. Raadkii meesha laga helay wuxuu noqday raadka carruurta iyo kaa odayga uun. Cid kale oo waxa weeye u timi haba yaraatee ma jirto. Odaygii weli ma imo, waa maqan yahayba. Wuu yimi markaas subaxnimadii goor hore. Markii uu arkay siday wax u dhaceen, ile isaga hawshan sii kusii tala galee, wuxuu qabsaday Muusanow, inankaygii waxa dilay buuri inamada yaryar geela la jooga. Cid kale oo u timi halkaasuu hurday, anaa kaga sii tegey, wuu caafimaad qabay, wuu ladnaa, inamadii uu dhakada ka saaray. Nimankii waxa weeye markaa inamadan dee inama ilmaadeer ahaayeen, rag kala duwanay ay dhaleen oo isaga ilmaadeeradii. Ninkii markaa talaqabeenka ahaa ayaa yidhi horta waynu tashanaynaa, ilmaha la aaso. Ilmihii waa la aasay. Ninka weyne talaqabeenka ahi wax badan buu fahansanaa, waxaanu 100% tuhunsanaa hawshan inuu ka dambeeyo ninkan odayga laftarkiisa oo uu qaabkan u fekeray, waayo nin aad u fargaranayo ahaa ninkan iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa. Balse arrintaa ragga kale umuu sheeginay. Wuxuu yidhi mar haddii hawli sidaa u dhacday, ninkanna uu inankaasoo keliya dhalay, Inankiina waxa weeye uu dhintay, Ilaahay inagu inaga weela. Magtii inanka waynu halkaa dhignaa, waynu siinaa, meeshuu doonaya hala qabto. Saasuu ku teliyey. 100kii halaadba waa loo soo soocay, 100 baa loo soo soocay oo raggii waxa weeye dee xaqaybta la ahaa ay iska soo sooceen. Halkaasaa loo tubo, waxa la yidhi waa kaa inanka magtiisi. Geeliisii buu iska kaxaystay sidii uu doonayey. 30 buu gabadh ka bixiyey geelii oo gabadh ku guursaday. Waa markaa dee nin 70 jira, laakiin waa 70 jir noloshiisa caanaha geelaya ayadaa soconayayoo waa nin xooga weli. Gabadh buu markaa guursaday. Waxay u dhashay gabadhii 3 inan. Markii ay saddexdaa inan u dhashay oo weliba ay in dooro kale waaweyn yihiin oo isagii uu dhowriyo 90 jir gaadhay, inamadiina ka ugu weyn uu ilaa 20 jir yahay, ka ugu yarina ilaa 7 jir 8 jir meelaha uu yahay, ayuu Cabdilaahi tiisii noqotayoo uu geeriyooday. Meesha markaa uu ku geeriyooday waxay ahayd meel ay u hayaameen oo ka durugsan meeshii ay reeruhu degganaayeen ama waxa weeye tolkii joogay. Qayb ka mid a markaa raggii meesha joogay uu ku geeriyooday ayaa waxay isku afkarteen halkan inaan lagu aasi karin, maadaama aanay jaraaf iyo waxa weeye wax lagu aaso midnaba aanay hayn. Waxay go'aansadeen inay waxa weeye awr meydka saaraan oo kaxeeyaan oo ay geeyaan deegaankoodii iyo odayaashii halkii dee waxa weye lagu aasi karayey oo halkaas Cabdilaahi lagu aaso. Way isqaybiyeen, waxay yidhahdeen ragga intii waaweyneyd laba nin aynu soconno oo aynu sii wargelino dee waxa weeye reerihii odayaashii si xabaashii waxaa loo sii diyaariyo. Idinkuna waxa weeye haddee laba ku roon yahay dee awrka soo raro oo meydka soo saara oo u soo dhiiba labadiisa inana waaweyn, idinkuna dee xoolaha iyo geelasha ku hadha iyo reeraha. Sidii baa la yeelay. Nimankii yaryaraa awrkii baa loo soo raray, loo soo saaray waxa weeye meydkii Cabdilaahi. Salaad horay markaa waxa weeye soo dhaqaajiyeen oo soo ambabaxeen. Nimankii iyagu waxa weeye warka sii geynayey, jaraafkii waxaa sii diyaarinayey, habeennimadiiba way guuriyeen, way guureeyeen. Masaafo fog oo dheerna waa la soconayaa oo ilaa waxa weeye 24 saacadood. Waayahay, nimankii iyagu xabaashiiyo wixii way sii diyaariyeen, odayaashii way u tageen. Labadii yarraa ee haddaba awrka soo kaxeeyey meydku saaran yahay, markay goor duhur ahayd ee meel dhexa marayaan ayaa waxay bilaabeen inay iska qadhaabsadaan oo midha iska gurtaan oo xabag iska gurtaan. Awrku awr hayine buu ahaa, xadhigga way ugu duubeen markaa. Way ugu duubeen, macnaa xadhigga way sii daayeen, awrka qoorta ugu duubeen. Way iska midhaysteen, awrku wuu iska daaqdaaqay, wuu iska daaqday, joogsi u daaqayay unbaa mar qura, ilaan waa meel Ilaahay wax ka wadee, awrkii unbay waayeenba nag. Raadkiisii bay markaa raaceen. Meel balliyahoo ay geelal kale wax galeen ayuu markaas ula galay, gabalkiina wuu dumay. Waa xilligii la filayey inay geeyaan halkii xabaasha loogu qodeeyey ee waxa weeye odayga dee la aasi lahaa. Markii gabalkii u dumay ayaa waxay yidhahdeen, war maxaanu yaallaa, aynu tashanna dee. Kii yaraa wuxuu yidhi, dee aynu tagno oo aynu ahno sheegno dee sida wax u dhaceenoo awrkii dee inaynu xadhigga usii dayno, awrkii meydkii saaran yahay inuu naga lumay dee aynu sheegno. Kii weynaa baa yidhi, may nacas, haddaynu sidaa u hadallo oo aynu arrintaas sheegno waxay nagu noqonaysaa magac xumo aan weligeed inaga hadhin. Aabbahoodu meyda ayay cidlo ku sii daayeen. Marka inta aynu magac xumada iyo taariikh xumada qaadan lahayn, qorsho kalaan kuu hayaa. Waa labada inan kii weynaaba sidan ku talinaya. Maxaad muxuu ahaa buu yihi qorshahaad haysaa? Wuxuu yihi qorshahan ayaa waxa weeyaan waynu noqonaynaa, waxaynu ku noqonaynaa gurigeennii, waxaynu soo kaxaynaynaa inankeenni yaraa, isagaynu dilaynaa, awr kalaynu usoo raraynaa, awrkiinnii in hebla, isagaynu meydkiisa qaadaynaa, aynu meeshii geynaynaa, kaa ha la aaso, odaygii ha la moodo. Waa niman aan caqliba ku darin oo badownimo ay hayso oo jaahilnimo hayso oo xitaa aan garanayn qofka waa la maydhaa, waa la eegayaa.
Kii kalena muu khilaafina, sidiiba ku raacay. Way noqdeenoo gurigoodii ay maanta waxa weye meyd ka soo qaaday bay ku noqdeen. Islaantii intay iska eegeen bay inankii yaraa soo kaxeeyeen, awrkii iyo reeryadii iyo wixiiba way soo rareen, way soo kaxeeyeen. Kii yaraa bay ka dhameeyeen oo awrkii soo saareen isagoo meyda. Bal haddaba fiirso, meesha waxaa ku jira cimri qaadasho weyn baa ku jirta. Odayguna wixii uu hore u sameeyey wainagii waxa weeye dee xagga hore kusoo sheegnay. Inankii isagoo meyda oo ay awrkii ku sidaan ayay geeyeen halkii waxa weeye reerahoodu yaalleen ee xabaasha laga sii qoday. Awrkii markii saa loo fadhiisiiyey ee aan weli meydkii lagu rogin ayaa waxaa meeshii soo istaagay awrkii kale ee meydka odayga siday. Waa la yaab, wax la war waxa awrka kale rarina. Awrkii baa la fadhiisiiyey, waa la eegay, waxa saaran meydkii odayga. Kii kale wadaan baa la eegay, waa la furay, waxa saaran meydkii inanka yar. Nimankii way yaabeen. Waxaa meesha jooga odaygii waxa weeye talaqabeenka ahaa ee markii hore u guuriyey ninkan, markii dambena waxa weeye geela magtaa siiyey oo weli nool oo talinayaa jooga. Waa la waraystay, waxa la waar arrintani siday u dhacday, bal ka warrama. Kii yaraaba warramay, wuxuu yidhi arrintu sidaasay u dhacday, awrku wuu naga lumay. Marka waxa weeye dee ninkanaa ku taliyey inaanu ka yar intaynu soo dilo awr kala soo saarno, oo haddii aanu dhahno waxa weeye meydkii aabbahay baa naga lumay, ceeb bay nagu noqonaysaa buu yidhi, iyo naanays xumo aan weligeed inaga hadhin. Marka aynu ka yar dillo, ka yar waxa weeye ha la aaso oo odaygii ha la moodo. Odaygii markaas talaqabeenka ahaa wuxuu yidhi waa tabtii Cabdilaahi yeelay, tabtaa ay yeeleen waa tabtii Cabdilaahi yeelay. Waana waxa weeye haddee laba ku roon yahay, xaqii ayaa dilaacay. Labadana qabtoo dila buuri, waa gacan ku dhiiglayaala, maadaama inankii yaraa dileen, iyagana qabta oo dila. Labadoodiina halkii baa lagu qabtay oo lagu dilay. Saddexdii inan iyo aabbahood oo Cabdilaahi ah hal xabaal baa loo qoday, gogaa laysu geliyey. Nimankiina geelii ay magta u bixiyeen sidii bay ku doonteen. Geeli markaa dee waa geel intaasoo dhan tirmiyey, geelidu way soo kaxaysteen. Dumarkeeyana berigaa looma joojin jirinoo gal baa la yidhi waxa weeye qaba reerkiinii iyo dee si la yidhi ba, wallaahi Allahu aclam. Qisadaasi waxay ka dhacday dadkaas Soomaalida ah dhexdooda. Cimri qaadasho weyn bay leedahay. Ninkaasi dhiiggii ilmihiisa yar ee uu qariyey waxa uu gasabkeediibu helay in isaga iyo saddexdii inana kale ee uu dhalay meel lagu wada aaso, xoolana aanay ka dambaynin, dadna aanu ka dambayn. Halkaasaa waxa weye reerkaa firfirkoodii iyo farcantoodiiba ay ku gooday. Waana taariikh ay dad badani garanayaan oo ay og yihiin. Weliba waqti sidaa usii fogna taariikhdani may dhicin. Waxaa laga yaabaa inay hadda nool yihiinba dadkii markaa dhashay ama qaar soo gaadhay markii waxa weye ay sidani dhacday. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: booraan hadimaha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa mooyiye. Dadka waxa weeye Soomaalida ahi waxyaabo badan dadka way kaga wanaagsan yihiin, haddana mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa dhacdooyinka dhexdooda ka dhaca. Qisooyinka sidaas ayaynu u wadaynaa. Weliba qisooyinkeennu waxay u badan doonaan waxyaabaha dhaxalgalka ah ee Soomaalida dhexdooda ka soo dhacay, ee qaarkood ay kuwan oo kale argagaxalaayihiin, qaarkoodna dabcan ay wanaagsanaanba karaan oo ay meel fiican oo qurux badan ku dambayn karaan. Inta aynu qisadan qiso la mid ah ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.